Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Shawaal ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 26-ka bisha afraad ee 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii dowladda waddankan Ingiriiska oo isbeddel weyn ku sameynaysa arrimaha welfareka, oo shaaca ka qaaday in saddexda benefit ee markaasi dowladdu ay doonayso in bangiyadooda la baaro ay soo bandhigi doonaan dhowaan. Islamarkaasina saddexdaasi benefit ayaa rabaa habeenkan caawa ah ilo runta lagu kalsoon yahay ay soo gudbiyeen. Waa benefit-yade, waa ceertee ay dowladda waddankan Britain dadka qaataa bangiyadooda la baari doono. Sidaana loo baari doonaa? War aad u xiiso badan. Waxaan filayaa dad badan inay warkaani ay aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa runtii war caalamka aad loo hadalhayo ma rabo inaan ka hadlo habeenkan caawa, waayo shaqaan ii taalamaba ahaba. Warkaasi qof waliba waa ogyahay, qof waliba telefishin maanta daawanaya muxuu arkayay kama jawaabayo. Laakiin caalamka waxaad moodaa in wararka maanta caalamka ka soo baxayay oo idil uu warkaas uu ku saabsanay waddanka Talyaaniga iyo wixii ka dhacay. Siday doontaba ahaatee, warkaasi waa idin dhaafiyey saaxiib. Waxaa la yidhi nin war jecel ayaa warka sii baarbaara. Ha sii baarbaarina, warkaasi waan ka booday. Marka warka ka xiisaha badnaa qof kastoo aynu dhigto u furaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa habeenkan caawa, maadaama waqti dambe ay tahay, 10-kii iyo barkii habeennimo ee waqtiga magaalada London. Sababta aan wararka habeenkan laba dhowr habeen aan kaga nasanay wax kale ma ahan, dee bini aadan baa nasasho baan u baahana. Idinkana waxaa dhacday inay YouTube-ka iskaga carartaan. Waa la ii sheeg, waxaa lalahay dadka maba soo eega saaxiib YouTube-ka. Marka kolley wixii lagu soo eegi lahaa ayaan habeenkan caawa idin hayaa. Dee YouTube-ka yaa la ilooban asxaabe, indhaha ku haya. Markaad indhaha ku haysaan, anagana indhahaad nagu haysaan, laakiin markaad ka jeesataan waxyaabo badan baa jeesanaya. Waxaa la yidhi sideeda waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu noqdaa indheer garad, maaha inaa halkaan oo keliya ka fikirtaa. Gal YouTube-ka, dhegayso wararka, waxaa ku jira waxyaabo badan oo kheyr ah, ka faa'iidayso. Ha noqonin inuu qofka habeenka keliya welfareka ama ceerta laga hadlo inaad ish ku haysaan oo idin karbaashi yahay.
Daawadayaal, warar aad u xiisa badan habeenkan caawa ee 29-ka bisha Shawaal ee taa 1446-da hijirada Islaamka. Daawadayaal, maanta oo 29-ka Shawaal ah, maalin Axad ah, runtii waxaa muhiim ah, sidaad la socotaan, cimrada qof waliba Kacbada u arkay empty weeye. Horena waa idinkugu sheegay, dowladda waddanka Sacuudiga waxay ku dhawaaqday laga bilaabo maalinta berita ah in qof cimro wataa aysan Sacuudiga uusan geli karin, taasi oo markaasi ay sheegeen qofka xitaa hadduu joogo laguna qabto checkpointiyada loogu talagalay in dadka xujayda oo keliya inay gudbaan, qofkii lagu qabto sharci adag ama tallaabo adag markaasi laga qaadi doono. Sida doontaba ahaatee, asxaabi, waxa weeye shuruucda xajka aad iyo aad ayuu adag yihiin. Qofkana ma wanaagsanaba inuu si laablaab ah uu wax uu ku raadsado. Xajku waa faral Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo dusha unaga saaray, laakiinse man istadaaca ilayhi sabiila, waxa weeye qofka inuu xajka arkaantiisa marka uu gudanayo oo qofka ko uu awoodo, uu reerkiisana uu quud uu kaga tagi karo. Laakiinse xaaladda haatan lagu jiraa waxa weeye qofka hadduu xitaa xajku isku dayo, 7000, 8000, 10,000 inta ka badanba waxaa laga yaabaa carruurtaada inaa wax kaga tegi weyso, adiga badeen aa ku jirto. Xajka sanadkan dad badan ayaa apply gareeyay. Horta aniga Saalim Dhoore ah, qofaan si toos aan xaj ugu apply gareeya ma jiro, waayo waxaan ogaa waxyaabaha ka soo baxaya. Ninka markuu weynaado meel fog ayuu wax ka arkaa, meel fog ayuu wax ka arkaa. Xajka Sacuudiga ayaa si toos ah u deal gareynaya. Dadkii laga wacay inay goobtaasi tagaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala martidiisa ahna dawfo Raxmaan ayaa la yidhaahdaa dadkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halkaasi ka yeeray dadkaas. Ilaahay fiisan waa u sahlay xajka ay tagayeen, Ilaah waa u sahlay. Laakiin qofka haddaanba laga wicin, qofkaasi ma tagayo. Marka qofkaas waa inuu ducaystaa, niyadiisa uu suubsadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalintii halkaasi lagaa yeero ayaad tegi doontaa. Waxaan rabaa in yar inaan idin iftiimiyo oo horena wararka idinkugu soo gudbiyo arrimaha xajka. Arrimaha xajka waddankan Britain, wadamada qaaradda Yurub oo idil, habka loo baxo aad i aad ayuu kaga duwan yahay habka qaaradda Africa looga baxayo. Wax waliba akoonka waxa ay ku dhacayaan dowladda waddanka Sacuudiga. Applicationka habka loo buuxinaya aad i aad buu wuxuu ahaa, aad buu adkaa, sensitivena uu ahaa. Lacagaha si toos ayaa Sacuudiga akoonkooda loogu shubayay. Dadkii aanan xajka Ilaahi subxaana wa tacaala u qarinna, dowladda Sacuudiga lacag bay soo diraysay, ay soo celinaysay lacagtooda, walow in ay ka goosanayeen. Lacaga canshuur ahna waa ay saareen, lacago badan oo dhanka transactionkana waa ay goosteen, lacago kalena waa ay ku darsadeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan lagala xisaabta mooye, adiga iyo qof ishor istaaga ayaaba yar. Oo runtii waxaa si toos u deal gareynayay dowladda waddanka Sacuudiga. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa in lacag intaasi ka yar loo soo celiyey, laakiinse qofkaasi dadku isma laha. Dadnu aad bay u fahansan yihiin, dadnu ma fahansana. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ummadda iskumadka uma uusan dhigin. Dadna Ilaahay wuxuu wax u fahansiiyaa si wanaagsan oo Rabbi uu markaas raali ka yahay. Qofna waa ay adag tahay in aad ka dhaadhiciso sida wax u jiraan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo walaalo badan oo travel agencyyana aan culayska habeenkan caawa ka qaado, waayo waxaa la yidhi waxa adig ku dhibaya walaalka waa u dhibaya. Agencyyaasha lacag ay si toosa u qaateen ma laha, xitaa si dadban. Xitaa agencyyaasha waxaysan ogeen commissionka ay dowladda waddanka Sacuudiga ay siin doonto, oo maxayba siiyaanba. Dadkii la habeeyey intooda badan fiisooyinka maba ay soo bixin, hal ama labo. Dadka juhdi badan baa la geliyey in fiisooyinka lala buuxiyo, in waxyaabo badan lala qabto.
Qofka waxaasi loo buuxinaya shilinkuma uusan siinin. Waxay ahayd juhdi la gelinayay in dad un ay ka xajiyaan waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, wax waliba oo ficil la qaadaya Sacuudiga iyagaa si toos ah u dilgaraysanaya, laakiin walaalo badan ayaasan fahansanayn. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Wiilasha Soomaaliyeed ahlu kheyrka ee travel agenciyada runtii aad iyo aad u dadaalay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Ajirka Rabbi ayaa dhiibo. Qof bini aadan oo maanta qof kale uu ka doonaya ajir ma lah. Marka wiilal badan oo calaacalaya ayaa jira, siiba arrimaha xajka, oo dad badan laga yaabo inay si qalad ah ay markaasi ay ku eedeeyaan walaalaha dhalinyarada aadka aadka masaakiinta u ah. Intaas ay juhdiga ku jireen qof shilin siiye malaha. Qofka office baa la fadhiyaa, rent baa la dhiibaa, wiilka kuu shaqeynaya lacag buu u baahan yahay, koronto baa kugu socota, qabow baa lagu jira, heater ayaa shidhnaa, wax wali baa loo sameynaya. Su-aasha waxaa weeye, maxaad dhiibatay ama kuu shaqeeya? Waxaan dhiibanay oo keliya inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa aan ula shaqeyno dadka jecel inay soo cibaadaystaan, laakiinsena looma oga. Laakiinse ogaanshada uu qof bini aadam kuu ogaado waxaa ka qurux badan in markaasi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo og yahay juhdigii aan gelinay arrimihii xajka ee sanadkan 2025-ka ama 1446-da ee hijriyada Islaamka. Ilaah waxaan ugu barayaa dadkii xajkan u suurta gasho xajinaya sanadkan uu safarkooda uu bilaabaya bishan May ee dhalan doonta insha Allah. Haddii dhanka muslimka loo fiiriyana bisha Shawaal habeenkan caawa habeenka ugu dambeysa, dadkaas Ilaah waxaan ugu baryayaa inuu xajkooda xajul maqbuul uga dhigo. Hal shay baan idinkugu darsanaya. Saddex shay qofka markuu xajka uu gudanayo baa muhiim ah. Ugu horeyntii, qofka inuu iska ilaaliyo inuu qof la dagaalamo intaad xajka ku jirto. Waxaa kaloo lakugu waajib ah inaad afkaada ka adkaato kuleylka Soomaalida karkarinaya. Xajkaada ha iskaga dheerin, waa waxyaabaha nalaga ehbiyey qofka xitaa in aadan tixsi dili karin. Waxyaaba badan baa jira, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Haddaad xajka u socoto, afkaada ka adkaaw, gacantaada ka adkaaw. Dad aad u qaylo badan baa jira. Mahad Warsame, waa ku salaam saaxiib. Xaj haddaad tagayso oo aad gurigaaga iyo caruurtaada iyo maalkaagaba aad ka safrayso, afkaaga ka adkaaw. Xooga nagu jiro Soomaalida oo aan jecelnahay inaan qof kasta isku taagnana, ka adkaaw. Xaaji baa tahay. Meesha lagu seexiyo seexo, ha dagaalamin saaxiib, waajib baa dushaada saaran. Xan iskaba badaa, waxyaabo badan kaa mamnuuca. Fadlan, maalmo yar ayaa dhiman preparation for xaj. Dadka safarka galaya, kitaabada akhrista ama YouTube-ka galo, waxaad ku qortaan maxaa iga xaaraan ah, maxaana ii xalaal ah. Laakiinse waa la baxaa, xaj baa la aadahay. War ninkii Saalim aan xaaji saliim ayuu noqon doonaa. Haddaad u baxayso, you have to inaad ka be careful ka ahaato waxyaabaha kugu waajibka iyo waxyaabaha aanan waajibka kugu ahayn. Fadlan, yaysan kugu dhicin dad badan oo soo xajiyey oo qodobadaasi gudan waayay. Waxaan arkay dad xajka gudihiisa ku dagaalamaya. Waxaan arkay dad runtii dad xamanaya xajka gudihiisa. Subxaan Allah, waxaan idinkaga sheekeynaya ic rag waxaan arkay ku dhex doodaya teendhooyinka Mina gudahooda. Sheekh Ooyaaye, Sheekh Cabduqaadirow, Sheekh Hebelow, anagaa soo aragnay, ishaan soo saarnay. Waa xilligii lagugu talagalay in aad cibaadaysato. Carafaadkiyaa la tagay, dadaa iska seexanaya, quurinaya. Qararararara. War maalintaas waa fursad ku soo marta. Waxaa laga yaabaa alxaj Carafa layiri.
Maalintaas maalintii jiifka maaha, waa maalinta qofka la doonayo intuu bannaanka istaago oo Rabbi subxaana wa tacaala uu gacanta u hoorsada. Hurdo waad seexan doontaa hadduu Ilaah kuu garto. Marka xajkan aada ma diyaar garoobayo waa laga qurux badan yahay, saaxiib. Hooyada hadday bixayso, YouTube-ka u shid. Culamo badan oo ahlu khayr ayaa ka sheekeeyey waajibaadka xajka, ducooyinka la akhristo maalinta Carafaadka, waxyaabahaas oo dhan. Adduunka xilligii wax ma kasaayo waa dhadhamaatay. Onlinekii Qur'aanka uu ku jiraa, waxaa samaysa Qur'aankii ku jiraa. Waxaa loo baahan yaha oo keliya preparation. Salaadii ay ga qaldanta ma jirto, salaada sida loo dukado halkaasi ku jirta. Aayadihii aan kici waayo, war aayadaha repeat-da lagu soo celiyaa. Suuraddaad rabto inaad xafido, sida aad heesaha u xafidayso ayaa walaal u xafidi kartaa Qur'aanka. Waajibaadka xajkana sidoo kale waad baran kartaa, iyaysan adhow kaa qasmin. Haddaad soo cimraysanayso, ku soo cimrayso si wanaagsan, yaa lagaaga shesheekeynin. YouTube-ka gal, culummada Soomaalida ahlu khayrka ah ka faa'iidayso khayrkooda iyo wanaagga waa lagu sheegaya. Xajka labada nooc u qaybsamo faham. Iska xaji ma ah, xaj noocee ah ayaad markaasi soo xajin doontaa? Ma ogtahay? Haddaadan ogeyn, dhibaatadeeda leedahay. Qodobadaasoo idil, insha Allah, maadaama la galayo bisha laysku diyaarinayo, dad badan oo xajka aadi doona. Sheekh ma ihi, culammada waad ujeedaan halkaasa ku jira, Ilaah xafido. Runtii waxaan idinla wadaagi doonaa si brief ah. Waxaa jira shaqo loogu talagalo culummada oo aan jeclayn in aan faragashto, waayo aniga sheekh ma ihi. Laakiinse waxaa jiro qofka wariyaha waxyaaba markaasi laga yaabo inuu kuirooyaha oo intuu idiin soo yaryarayo idin dhaho, "War xajka tan iyo tan iyo tan iyo tan iska yara eega," that's it. Waayo wariyahana si gooniya loo daawadaa, wadaadkan wala wadaadada waxaa inta ugu sheegay markasta waxyaabaha qaarkood wadaadada ma badaabatin, maba jecladeen. Maanta haddaan wadaad soo saaro YouTube-ka, qof eegayo mala. Habeenkan caawa haddaan ka hadlo arrin uu wadaad sheekh ka hadlay, qof doonaya inuu sheekh dhegaysto ma laha. Laakiinse habeenkan caawa haddaan heesaha khatarta aan ka hadlo, tomorrow YouTube-kayga, I know 25,000 people over ayaa daawanaya. Wadaadada lama jecla, waana midda keliya ee kheyrka ee wanaagga xambaarsan. Maalin dhaweeda waxaa la yiri, war ninkii Saalim Dhowr ahaa intaa soo saartay YouTube ilaa hadda kama dejin. Waxaan ugu dejinin dad badanaa raba halkaas inaan ku karbaasho. Waxaan soo saartay digri saalixiya oo maasha Allah, maasha war ninkii dada isla marka waxaa weeye Soomaalida weerar ma jaagaan. Maxaa shaqadooda ka dhigay haddaan aniga Saalixiya ama Axmediya ama Qaadiriya ama Saalix, whatever I am is me. Idinka shaqadiina ma Ilaah anuu ila xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiinse inaad dadka qaarkood isoo karbaashaan, ninkii Saalim Dhowr ah warsaan laguma malaynaynin, oo maxaa la ii malaynaya oo maxaan ahaa aniga? Wax kasta oo aan dhahi karo ajir dhankiisa Ilaahay ka helaysaa, aniga qofka lama tashanayo, qof kastana sidaasa la socda. Ana haddaan ahay Ahlusunna Waljamaaca, haddaan ahay qof dad kale, the people, they don't care, shaqadooda ma aha. Cibaadada adiga iyo Rabbi ayaa idinka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Haddaan wax tuugayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan tuugaya. Reality, weligaa cibaadadaada qof bini aadan ha kaga gabanin. Soomaalida waxay dhahdaa, runta raggu way ka oysiisaa, laakiinse ma disha. Cibaadada adiga Rabbi idinka dhexaysa. Habeenkan caawa haddaan soo kaco oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan gacanta u taagto iyo idinka idaan gacanta idiin taagto, aniga tan Rabbiyaan dooranaya. Reality haddaan runta isku sheegno, waayo Rabbi ayaana deeqa nagana badan subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu kuu qorayna ma weynaysid, laakiinse in maanta lagu mashquulo, horta ninka Saalim Dhowra ma Alsula wa Jamaaca baa, ma qolooyinka kale baa, muxuu yahay Saliim? The Saliim you know last 15 years halkan ka hadlay. Markaan wardina anaa wardiyay, saaxiib, tusbaxyo badanan qaba, whatever I am, alxamdulilah.
Yaan u sameynaya? War qabriga ada ilama gelaysad, saaxiib. Inaa isoo karbaashtiin maalintaad aragteen Saalixiya oo digrinaysa waa ceeb ee xishooda, iga xishooda. Ceeb ma ah inaan runtii mararka qaarkood aan idinka codsado inaad xishootaan. Aabihii Ahlusuna wa Jamaaca u ahaa, my adeer, adeerkay, ehelkay. Come on, I don't have any issue. Aabihii salaaduu dukan jiray, waa uu soomi jiray, waa uu wadin jiray. Leylat al-Israa walmicraaj programa la siday, mawliidaan samaysan jiray. What's the problem? What he done? Nothing. Marka shaqo qofka u taalla maaha. Qof kasta cibaadadiisa haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku aadisato, Rabbi isagaa jisi iyo ajirkaa siinaya. Marka Soomaaliya, fadlan ha ku mashquulina walaalaha ahlu cibaadada ah, ha ku mashquulina walaalaha ahlu digriga ah, ha ku mashquulina walaalaha 24 hours salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku salinaya. Ha ku mashquulina, brain washna ha ku sameynina ummadda. Rabbi ha laga baqo. Waxaan arrintan usoo qaatay, waxyaaba aan qurux badnayn ayaa social network ku arkaysaa. YouTube-kayga waxaad ugu khasabteen inaan commentka aan ka xiro, waayo qofka bini aadanka waxaa la yidhaha carabkiisa, afkiisa, indhihii, waxyaabo badan waa inaad qofka bini aadanka aad kala xishootaa, kala gabataa. Ilaah laga baqo. Waxaa weeye afkeen ayaa dembigana geliya. Laakiin walaal kastoo Rabbi subxaanahu wa tacaala doonaya, haddaad baahan tahay iyo haddii kale iyo dhibaato ku haysato, haddaan ku sheegay, GP wax kuuma qabanaya, kaniiniyaa lagugu dilaya, wax kale. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala u khaalis yaal, that's it. Ma baahan tahay? Rabbi gacanta u taago. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Reality, ma baahanaysid. Hadduu roob la'aan u da'o, gacanta kor u qaada. Haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadi kara. Imise milyaneere ah oo xanuuno ku dhacay oo maalkooda ka dhinteen, laakiinse they don't know value-ga ay ducada leedahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa ma garanayaan dadkaas. Xanuunka inuu yahay qayb dambi dhaaf ah dadka qaarkood ma garanayaan. Alla waa xanuunsanayaa, alla waan dhimanayaa. Yes, kulli nafsin daa'iqat almowt. Laakiinse xanuunka waxa uu ka mid yahay qofka halka uu ka soo laabto. Xanuunka waxa weeye markaad xanuunsato, Rabbi subxaanahu wa tacaala opportunity ayuu ku siiyey, fursad aad ku tooba keento hadduu dembi uu kaa dhacay. Mar waliba toobada iyadoo loo baahan yahay. Laakiinse adduunka waxaa ugu daran adigoo munkar ku jira oo muusig dhegaysanaya ama boodboodaya ama intaad social network soo gasho ummad aad ku karan tahay oo dowladdaada iyo dhaleecan aad ku kor joogto, ayaa waxay dhacda mararka qaarkood in naftaani laga qaado. Marka geeridu yaysan kugu kibinin adigoonan Rabbi subxaanahu wa tacaala aadan u tooba keenin. Qofka walaalka yowmalqiyaama waa la weydiin doonaa. Qofka kale ee walaalka ah ee muslimka ah uma sheegtay waxa qaldan? Ha lagaa qaato mise yaa lagaa qaadanin, laakiinse qolka wanaagsan waxa loo baahan yahay. Waxaan taas ugu hadlay, maalin walba qabriyadaan tagnaa, qabriyadaan siyaaranaa, ahlu qabuurtaan eegnaa. Haddaad ogtahay godka noo dambeeya iyo sida uu u yaryahay oo mugdigu u yahay, Rabbi qofuu u nuuriya maaye. Wallaahi bilaahi, waa xaalad adag. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri, wax kastoon arko meesha ugu cabsida badan oo arkaa qabriga weeye. Allahu akbar. Waa Nabi Maxamed oo sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. What do you think, you or me? Haddii teen habeenkan caawa soo gasho, you don't know. Laakiin Allahuma inni acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, wa fitnati masiixi aldajaal. Waxaa weeye ducadaasaan badsano, yaanu kusii fogaana. Iisoo duceeya end of my life inuu Ilaahay diinta iyo Qur'aanka aan jeclahay inaan nolosheeda kusoo afjaro oo ii fududeeyo, Ilaahana iga dhigo qof ahlu salaad ah, ahlu Qur'aan ah inuu iga dhigo. Wax kale idinkama rabo, ducadaas halagu soo kaalmeeyo qof kasta walaal oo daawanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ii fududeeyo, aakhirkan aan noqdo daaci Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa u badan. Peace and love. Aadaan idin jeclahay, waayo kheyrka idinla jeclahay. Daawadeen, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankana Britain. Waddankana Britain isbedelo aada u culus buu sameynaya, isbedelo aada u culus ayuu sameynaya. Arrimaha welfareka iyo dowladda waxaad moodaa inay muddooyinkan dambe aada ay ugu waasheen waa waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeya waxaa aad aada loo hadalhayaa in dowladdu ay bilaabayso in bisha May ee dhowaan dhalan doonta bangiyada la baari doono, bangiyada dadka welfareka qaata. Dadka welfareka qaata ama lacagaha ceerta dowladda ay dhiibto, saddex benefit oo ka mid ah ayaa dowladdu waxa ay shaaca ka qaadeen in bangiyadooda la baari doono. Ma haatan wax u soo dhacaa mise wax hore wey? Waa waxaa la isweydiinayo. Saxaafadda waddankan Britain oo aad i aad u falanqeeyeen arrintan ayaa waxaa aada looga hadlayaa saddexda welfare oo ay dowladdu ay ku dhawaaqday in dadka qaata la baari doono. Saddexdaas welfare oo maanta aan aada u soo akhriyay, qodobkan oo runtii aad aad muhiim u ah oo aan runtii aan aada u jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed ee reer UK ay igala faa'iidaystaan, waxa ay tahay dowladdu waxa ay sheegeen bangiyada ay baari doonaan oo 15 bank oo waddankan Britain. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, aniga laba bangi ayaa ii furan ama saddex bangi baa ii furan. Meeshan waxaa la eegayaa database wax loo yaqaano, magacaada oo correct oo ceerta aad ku qaadato qofka waa la ogyahay. Bangiyada marka waxaa la weydiinayaa qofka hebel la dhaho ani bangigo markaas u furan. Marka waxay soo cadeynayaan haddaa laba bangi qabtid, incomeka halkaas kusoo dhaco, ceeraad qaadataa, imisaa saving ku ah, last 2 years maxaa kusoo maray, how many thousand of pound kusoo maray. Laakiin haddaad dhahdo akoonkan ana welfare keli igu soo dhacaayay, kan bay baari doonaa, maaha sheekada way ka weynta. Dowladda ma rabaan mana eegayaan 10, 20, 100, 30, 40, 100, waxaad doonta dir, waad diri karta, xaq baad u leedahay. Waxaa la raadinaya waxaa weeye lacago badan oo akoonkan transactiono kusoo maray ayaa laga hadlaya badan, 10,000, 20,000, 5,000, 40,000, 1,000, 100, 2, adaga lacagahaasi badan. Dad badan waxay ku fasirteen baaritaanka bangiyada la baarayo in xitaa sadaqa aadan dhiiban karin. Ma aha, dowladda ma rabto in ay aad u faragashtaan afaaraha qofka, laakiinse waxay eegayaan akoonkan incomeka imaanaya. Qofkan welfare buu qaata, anaa lacag kuu soo diray 2,000, 2,500. Waxaa lagu isweydiinayaa qofkan welfare buu qaata, 2,000 ilaa iyo 3,000 sidee ugu soo dhici kartaa? Haba u soo dhacda, halkay ka soo gashaa? Waayo dowladda waxaa tiri aniga ima soo gasha lacag intana. That is the main issue ay dowladda rabteen. Xilligii furlough-ga ayay kasoo bilaabayaan ee Covidka, dad baa lacago badan loo soo shubayey, lacago fraud badan baa waddankan ka dhacay, baaritaankooda ay wadaan. Saddexda welfare waa maxa marka? Ugu horeyntii Universal Credit, oo dadka ugu badan waddankani oo lixda benefit oo la isku daray universal lagu bedelay, dadkaasi ayaa kow diiradda ay saaraysa oo bangiyadooda la baari doona. Marka la idin leeyahay, marka haddii qofka qodobkan uu aad aad u fahmo oo usoo fahmay Universal Creditka majeeda u fahmay oo bangiyada la baarayo, asxaabe raalli ha laga ahaado, waayo wax walba waxaan jeclahay itus oo itaabsi inaan idinkaga dhigo, waayo aad iyo aaday muhiim u tahay qofka walaalka u sheegaysid in ogaado. Marka Universal Credit ugu horeeya dadka la baaraya. Waxaa ku xiga pension credit. Dad baa pension ah, laga yaaba in lacago badan uu qofka ama guri uu Muqdisho ku leeyahay, ama Hargeysa uu ku leeyahay, ama Berbera uu ku leeyahay, ama Boosaas uu ku leeyahay. Dadka qaarkood lacagaa loo soo dira. Lacagtana dadka cash guryaha kuma hay karaan, oo sharciga ma dhiga inaad cashku, haddii habeenkan caawa gurigaaga lasoo loo yimaado oo lacag 1000 ka badan gurigaaga lagu arko, sharciga ma dhigay. You can keep too much cash your home. Walow dad badan oo Soomaaliyeed guryaha laga yaabo inay cash badan u yaalo. Su-aala kaaga imaanaysa, waa aragta airportka marka cash badan lagugu qabto, waxaa lagu leeyahay cash waa wadan kartaa, walow sharcigu u dhigay 3000 oo ka badan inaadan dibadda cash la aadi karin. Darbiyada ku qoran tahay, waad aragteen. Ka badan marka haddii lagugu qabto, waxaa lagu leeyahay waxaan u baahanahay proof of evidence where is come from this money. Bangigaa tagtay, waxaa tiri 4000 u baahanahay. 4000 inaad bangigaa kasoo baxayso, proofkaada soo qaadanaysaa. Lacagtan waa lacagteeda, waxaan kasoo qaatay Lloyds Bank, Barclays Bank, Nationwide, whatever bank you have ayaad wadataa. Airportka markaa marad business baan ahay, waxaan wataa lacag sad ilaa iyo 3000, wax laguma dhahay. Wixii ka badan waa lagu qabanaya. Marka qofka applicationka Universal Credit marka uu buuxinayo, waxaa lagu leeyahay, "You have any saving, yes or no?" No ayaa dhahaysa. Waayo yes haddaa dhahdid, "How much you have?" ayaa lagu leeyahay. Waxaad leedahay 3000 ba haysta. Waxaa lagu leeyahay 3000 haddaa akoonka ay kugu jirta, fadlan use lacagta kuu taalla. Kadib markay lacagtaasi kaa dhamaato kadib, we will support you. Laakiin waxyaabahaasoo idil dadka inta badan kama hadlaan, mana eegaan. Qofka cashaa laga yaaba inuu haysto, cashkaas inuu meel ku dhigto waxaa weeye khatarteeda leedahay. Haddii markaas akoonka lacago badan ay soo marto oo transaction ah, qofka lacagta wuu diri karaa. Biilashoo dhan hadda waxaa lagu diraa, maxaa la dhahay, via credit. Sadaqooyinka waxaa lagu waa laguma diidanaa. No one maanta ku dhahaya ma laha ma dhiibi kartid lacag, ma diri kartid. Laakiinse waxaa jira dad WhatsAppyada jecel inay dadka panic gareeyaan, waalaan. Dadkaasi weligiina ka fogaada. Waxaasaa lee yiri, iska ilaaliya. Ma rabtaa inaad wax si wanaagsan u ogaato? Fadlan waxaad gashaa website-ka dowladda ay leedahay, gov.uk. Ku qor waxa shaki kaaga jira. Si dowli ah ayaa waxaasi aada u fahmaysaa. Everything is easy. Marka welfareka Universal Credit waa welfareka ugu horeeya ee bangiga la baaraya. Waxaa ku xiga pension creditka. Pension creditka dadka da-dooda weynta wey. Lacagaha hadday saving badan haystaan, waayo qofka dadka waawe inta badan lacag badan ma isticmaalayaan. Xaquu leeyahay qofka lacagta uu save garay. ISA waxa la ahaa jiro, qofka uu lacagtiisa uu save garaysan karo. Laakiin waxyaabo badan ayay dowladda raba inay baaraan. Pensionka saddexaad waxaa weeye Employment and Support Allowance, ESA. Iyadana waa three welfareka la doonayo in waqti dheer ay dowladda doonayso inay arrintan ay baaraan. Dowladda ay u ogolaadeen ilaa iyo sanadka 2026-ka in baaritaankani la sameeyo. Ila dhanka siyaasadda oo runtii aad aad dowladda ugu dhow dhanka welfareka, wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, dad badan oo mudanayaal baarlamaanka ah waxa ay doonayaan in arrintaani total ahaan la joojiyo, laakiinse go-aankani waa uu dhacay. Kole wixii isbedeli doonana wararka waddankan Britain ayaa kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeen waqti dambe, waxaan rabnaa habeen dambe insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa qodob aada muhiim ah oo ah seven condition oo PIP daada markaasi uu qofka uu ku keydsan oo aan wax markaasi dhibaato aanu kusoo gaarin. Toddoba shay oo haddii aad qaadatid Personal Independent Payment, PIP, welfareka loo yaqaano ee dadka xanuunsanaya, toddoba qodob oo markaasi qofka uu uga badbaadi karo, uu u badbaadayo lacagtaasi dowladda ay dhiibto. Toddobadaas qodob haddii ay baraal oo ka noqdo, habeen dambe wararka waddankan Britain ayaa idinkuu soo qaadi doona, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu nafta igu simo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryay ubadka Soomaaliyeed ee waxbarnay inuu waxbarashada u fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed waxaan ugu baryay inuu culeysyada haysta uu ka dulqaado.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaga baraya ummadda Soomaalida culeysyada jira inuu ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya inta xanuunsanaysa inuu xanuun ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu qabriyadooda waasac uga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala inta caafimaad qabta oo caafimaadka u kordhi. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad naga siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala cadaaba qabri naga badbaadiya ya rab. Allahuma inni acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati maxya mamaati, fitnati masiix dajaal. Sidoo kale waalidka mar walba loo duceeye. Allahuma ikfir lii walwaalidey, allahuma ikfir lii walwaalidey, allahuma ikfir lii walwaalidey والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. Alla waalidkeena u naxariiso. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa waalidkeena qurba joog ahna in culays kastoo jira uu naga dulqaada yaa rab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Waa 11-kii habeennimo, waqti dambe ay habeenkan caawa aan runtii wararka aan sameeyey. Daawadayaal, wararkan iyo warar kaloo xiiso badan intaan dib iskugu soo laaban doono habeen waliba, maxaanu isku dhaafnaa calaamadda aadka quruxda u badan. Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo caruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariye Samafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo caruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariye Samafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.